Waayah, halkaa markuu xaal marayo, ninkan yari jaamacad buu iska dhigtaa baa la yidhi, waana xidigle. Waayahay, maalin maalmaha ka mid a oo adigu daraad ama tii adigu toddobaadkan gudihiisa ah ayaa meel layskaga soo baxay. Ninkanina Cali Baadiyaa ku yidhi ninkii Habar Jeclo oo ninkaa yara dhuumana ayuu ku yidhi: "Iminka qaranka uma shaqaysida, warkaaga waan hayaa, wax kalaad ka shaqaysaa." Oo inaad ortaliya maxaan ka shaqeeyaa buu yidhi. Dabeedna mid ina Cali Baadiye iskaabkiisa ah ayaa ninkii yaraaya Habar Jeclo intaa gooyey. Wallaahi baanan kelmad beena idinku daray. Dad baa moodaya inaan dulmi iyo tolorog iyo kaadibnimo. War anigu meesha laba war baan idinla soo fadhiistaa: waa warka daqiiqadaa taagan iyo warka daaha dabadiisa ka socday kaa daahan, ama been ha noqdo ama run ha noqdo. Laakiin anigu kaman iyo dhiliilim iyo kiliib dheegga laga sii daayo iyo reaction iyo waxaa ma bixiyo. Xaqiiqada daqiiqadaa taagan baa kula soo hor fadhiisanaya ama daaha dabadiisa ka socota. Waayo aniga Dhagdheer iyo Cali Hangool baa ila jooga oo masaa'ibahoo xogaa cirka ugu tagaa, madaxtooyaday taagan yihiin oo ka casheeyeen habeenkii. Waayahay, ina Cali Baadiye iskaabkiisii waxay dhirbaaxo intaa gooyeen ninkii yaraa sarkaalka ahaa ee Habar Jeclo ee aan waxbaba waru hayn. Indhaha markii la gooyey ayaa mid kaloo iskaabka ay ku soo boodo kalarkaa la taabtay. Kii taliyaa sheeganaya ina Cali Baadiyaa la hadlo wuxuu yidhi: "Waanu ognahay inaad hoosta kala socoto nimanka Garxajise askarta ahee kuwa buurta Gacan Libaax taageersan." Kelmad kale igu walla inaanu ku odhan. Inaad hoosta kala socoto ragga Garxajis ee buurta Gacan Libaax saaran iyo askartooda hoosta ka taabacsan inaad la socoto waanu ogno, aanad qarannimadii u jiidin. Waa qarannimo ayagu jeebka sare ku sitaan oo aan ummadda kale shaqo ku lahayn ee ummadda kale dad la haysto tahay. Waayahay, halkaa markii xaal marayey halka war bilaa caleeg bahalka iga fogeeyo, dadka xaqa u geeya, oo weliba Habar Jeclada ilmeeye xaasta laga dulqubayo, ilmaadi rayaal iga gaadhsiiya. Halkaa markuu xaal marayey ina Cali Baadiye waa la sii ina Aamiin Cabdi Nuur oo Habar Jecla ah oo Maxamed Abakor oo Axmed Faarax oo Jilib la yidhi waa reer badeed ahi, wuu yaabay, wuu qalalay isagoo muraara dilaaca. Way badan yihiin, Hargeysaa loogu hanjabay. Weliba meeshu waa xaafad Hebel Cabdiqalaf baa la yidhahdaa xaafadda. Waan soo qorayaa magaceeda mar dhow. Waa xaafad galbeedka ah oo dhowr nooc hareeraha eegay, fekeray, wuxuu arkay nimanka inaanu daqiiqadan waxba ku samayn karin, shaadh ciidan iyo derejo weyna lagula dagaalamayo. Wuu iska tegey isagoo muraara dilaaca. Maxakamaduu subixii tegey. Maxakamadduu yidhi: "Ninkaa ciidanka ah ee sarkaalka ah ayaa ila dagaalamay, iskaafkiisiibaa i dilay, wuu igu daawaday, dee ha layga soo qabto." Maxkamaddii warqad bay soo jartay, ina Calibaadiye loo soo dhiibay. Ina Calibaadiye warqaddii markay soo gaadhay oo ninkan reer Axmeda ee Sacad Muuse ah markay warqaddii soo gaadhay, askartiisii qayb ka mida buu diray. Wuxuu u diray ninkii Habar Jeclo: "Soo laalaadiyoo soo garaaca," buu yidhi. Waa maanta, waa maanta, waa la soo garaacay, iyadoo la soo jilciyey baa loo keenay warqaddii. Maxkamaddana wuu jeexjeexay. Xagguu ka keenay awooddu ku jeexjeexay? Waa shaadhaad garanayso. Markii loo keenay isagii askariga ahaa ee xidigla ahaa ee Habar Jeclo oo la soo jilciyey waa loo keenay, isaguna afku kaga tunta, halkaasuu buur kaga tunta. Xagguu ka keenay awoodda isagoo askariya uu askari kale oo sarkaala uu ku tumanayo? Waad garanaysaa halkuu ka keenay, isma weydiinaysa. Waayahay, halkaa markii xaaladi maraysay, askarigii yaraa waa laysu jabiyey, waa la duuduubay ee Habar Jeclo inta la laablaabay oo la yareeyey oo la jectadiyey oo la dhariyey oo saa laysugu giraangiriyey ayaa la jeebeeyey. Lugaha iyo afkaa laysu keenay, gamcaha iyo lugaha iyo rugag iyo afkaa laysu keeno, deedna gaadhaa lagu tuura sida kiishka. Waa la qaaday, suuli xabsiga weyn ka mida baa la geeyey, isagaan maxkamad marin. Waa isla maanta wuxuba ilaa jeelka, ilaa maxkamadda, ilaa ciidanka, ilaa waxaba cid baa isu haysata oo shaarkeeda siday doonto u soconaysa. Inankaa yari iminka wuxuu ku xabsiyeysan yahay oo saa u taagan yahay laba gaballe oo bartii ku xaraysan yahay suuli ku dhex yaalla jeelka weyn. Taasi waa bartaa, waa Maxamed Aamiin Nuur, waxa weeye Aamiin Cabdi Nuur, waa nin Habar Jeclaah oo Axmed Faaraxa oo Faarax Cabdillaah oo jilibka aan idiin sheegay reer badeeda. Waaya, se laba nin oo kalea ka horreeyo isla bil gudaheed iyagana xabsiga la dhigay, Gamaca yaraa ka mid a iyo ninba Sambuur Biciida ah oo Maxamed Cali Dayax aan u malaynayo in la yidhaahdo ayaa iyaguna ka horreeyey oo isla bishan gudaheeda inta la jeebeeyey oo la yareeyey oo la duuduubay jeel la dhigay, gunta loo dhigay. Cid hadal haysaa ma jirto.
Adigana ilmayaxaas baa lagaa dulqubayaa. Taasina waa halkaa. Dulmigaasi wuu taagan yahay, waana isla caawa, waana arrinaa heli doontaan. Waxay ninkan yar cid isu xigaane Habar Jeclo, ninka biyaha jooga, wasiirka biyaha ninka jooga, war iga fogeeya baalkoo dadka dulmiga ka xanaaqa u geeya. War reer wadana iga sheergareeya, war Garxaajisow iga sheergareeya, idinkaan idinla yaabi jiray, iga sheergareeya, dulmiga waa soo karaye. Taasina waa bartaa. Waxaan leeyahay dulmigaasina bartaa ayuu yaallaa. Qodobka saddexaad, Habar Jeclaan la hadlaya. Habar Jeclooy, waxay ii sheegtaan waxa aan dalka Garxajis ku qabin aa ku qabtaan. Habar Jeclooy, waxay ii sheegtaan waxaan Dhulbahantiya Warsangeli ku qabin Somaliland aa ku qabtaan. Habar Jeclooy, waxay ii sheegtaan waxaan Habara Washa maanta joogta ku qabin, ilaa iyadu waa boobo, waad adigu koox baad aragtaani, waxa aan Samaroon ku qabin ee aa ku qabtaan. Habar Jeclooy, waxay ii sheegtaan waxaan idin fadilay ee ay ciidanka Somaliland uga midka tihiin ee loo rabo in suun laydinka dhigto. Haddadan waxaa laysoo sheegaya in Qoorlugud laga qorayo dhallinyaro ilmayaxaastii lala tegey, Caynabo lala tegey, Caynabi soo diiday, Oog lala tegey, la diiday, la yidhi war annagu dadkaa haddaanu isdilaynana bannaankaasaanu isugu baxayna oo weligay 2000 sanaanu isdilayni oo heshiinayno inaan iyo abtigii ahayn. Haddii kale annaga waxba noo qori maysida, orado annagaa qoran oo reer wax iyaga isku hagaajisanayni. Waaya, Habar Jecle waxaan u sheegayaa, war Habar Jeclooy, idinkoo sidaa Garxajisa, idinkoo sidaa Samaroona, idinkoo Dhulbahantaa iyo Warsangeliga diiday ee dagaalamayay, ciidanka isdilayeen, hadda Somaliland kama xigtaan. Hadda waa edebdarro, Habar Jeclay, khamiiskaad xidhan tahay waa edebdarro. Habar Jecle waxaan idin leeyahay, war idinkoo mida, war idinkoo dhinac u wada jeeda, war Habar Jeclay tashada, war madax iyo minjo tashada, war qurbajoog iyo guda tashada, war idinku bannaankaa istaaga, diyaarna ahaadoo yaan nacasnimo laydinku iman, sida suunkana yaan laydin adeegsan. Gara ii sheegi maysaan wax dheeraada oo aad Somaliland ku qabtaan oo aan Dhulbahantaa dagaalamayaa ku qabin, oo aan Warsangeli ku qabin, oo aan Garxajis ku qabin, oo aan Samaroon ku qabin. Iima sheegaysaan oo aan Arab ku qabin. Reeraha Somaliland degee wadale reer ka midaba ahaydeen. May sheegi kartaan sabab laydinku calaamadinayo saca Gabiiley ama Soomaaliya aboogii dharraqaamayay waa in hebel iidlaka la yidhaahdo uu ulahaa Marjalay macawis laydiinna maxaa saa idinmaanu mooday ilaa wuxuu idin leeyahay maxaa intaa ciidanka raacdaan Dhulbahanta ula dagaalami weydeen si adeerkay kursiga u fadhiyo, anna aan lixda mushahare milatariga kala noocaa u qaato. Wataa Sahra halkan idiin sheegaysa cadowaa leediin, wataa 30-ka sano cadowga idinla hortaagan iyadoo lix mushahar u socdaan. Xalay markaan saa uga baxay sheeka mushaharka, xalay baan yaro taabtay. Markaan saa uga baxay baa wallaahi bilaahi tallaahi rag Habar Jecelihii soo garaacay. Mase yidhaahdeen rag kuwo walaashayo dhashay oo ay Muuse isku reer yihiin oo Kanada nala jooga ayaa igu wallaahi mushaharka milatariga gurta oo nuuctaani siiyo. Waa taa haddana milatarigii Somaliland yuutuubaradu kabaa u uruurinayaan. Ceebta dhacday ee yuutuubarku u uruurinaya lacagta ee aynu iminka Balballaarkii iyo Socdaal iyo Catoosh Yare sugayno inay dirays iyaguna inoo soo dhiibaan, deedna berri la yidhahdo waa nagii dirayskiiyo kabaa idiin keennay maalintaa Gooja Cadda kaga yaacdeen. Taana bartaa idhigo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclo, idinku labaatiino waan ogah mid jabcad sidata Habar Jecla ku.